Wasaaradda caafimaadku waxa ay dowladda hoose ku wareejisay goobo caafimaad oo cayiman. Maxaa ka qabsoomay heshiiskii wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda arrimaha gudaha? Maxaase hadda kaaga qorshaysan 2026-ka xarumaha kaa maqan ee goobaha caafimaad?
Arrinta adeeg bixinta bulshada, dabcan dee adeeg bixinta bulshadu way socotaa, hadday caafimaad tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo hadday biyo tahay. Laakiin dee misena wax badan oo duruufaha iyo xaaladaha dalka ka jira iyo dhaqaalaheenna hooseeya aan intii la rabay gaarsiisnayn way jiraan. Annaga waa run oo waxaan la wareegnay xarumo caafimaad. Xarumaha caafimaad aan la wareegnayna runtii annagoo roolkay waa ka soo baxnay oo waxa weye si fiican baa ula shaqaynaa, wixii dayactira oo ay nooga baahdaan waa u samaynaa. Sidoo kalena dhaqaale kooban oo aan ku kabno oo ay iskaga bixiyaan korontada iyo biyaha iyo waardiyaasha iyo nadiifisooyinku waa jiraan. Laakiin waxaan tabaynaa dhinacii wasaaradda caafimaadku in aysan ka soo bixin. Kama hadlaayo heerka heer Qardhood ama maamulka heer gobol oo caafimaadka iyo maamulka heer degmo ee caafimaadka kama hadlaayo, laakiin waa wasaaradda caafimaadka ee heer Puntland. Waxaa noo muuqata walow ay dee howlo badan iyo difaaca dalka iyo waxa ku mashquulsanayd, laakiin barnaamijka maamul baahinta uma maaragtay firfircoona, wixii doorkooda ahaana kama soo jawaabin oo waxyaalo badan lagu heshiiyey baysan ka soo jawaabin. Guud ahaanna wasaaradaha Puntland inta badan ma ogola maamul daadejinta oo ah in adeegga bulshada loo soo dhoweeyo, konsolkii ay doorteen ay adeegga iyagu u maamulaan, si maadaama ay iyaga ka dhex yimaadeen cabashadoo si fudud ku gaarayso ay maaragtay markasta uga jawaabaan. Laakiin kor bay ku haystaan inta badanna shaqooyinkii degmadu ay ahayd inay fuliso. Degmooyinka Puntland oo dhan waa isku mid, wax badan gacanta uguma jiraan. Caafimaadkii wasaaraddii baa haysa, waxbarashadii, biyihii, korontadii, muxuu ahay, deegaankii, xanaanadii xoolaha, beerihii iyo adeegyadii kale oo muhiimka ahaa weli wasaaraddii baa ku dhegan. Horumarka loo baahan yahana waxaa weeye in wasaaraddu soo daadejiyaan oo degmooyinka keenaan oo ay u soo dhoweeyaan bulshada.